Waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Waxaan yaabka idinku hayaa xukuumadda yar ee maamul goboleedka Puntland oo Premier Bank runta u sheegtay iyo xukuumadda Somaliland oo difaacday. Waa kalamaan kaafiyo kala dheeri. Waxaan idinku hayaa Xasan Sheekh oo la filaya inuu imanayo oo Laascaanood diyaargarow ka jiro, hoose joog hoose ku duulaya, iyo maxaabiistii habeen dhoweyso la weeraray. Arrimahaas ayaan idinku hayaa. Aan bilaabaya. Xukuumadda dowlad goboleedka Puntland waa xukuumadda shacabkeeda u daacada ee ka daacadsanta Somaliland. Markaad eegto qadiyadda labada dhinac ama labada xukuumadood halka qadiyaddu ka taagantahayna, waxaa labada qadiyadooda run tahay siday u muuqato ama uga falcelinayso markaad eegto xukuumadda maamul goboleedka Puntland. Dagaalka ay Soomaaliya Somaliland ku hayso oy Puntland lafteeda ku hayso oo dee xurguf ka dhexayso, haddana waxaad mooddaa in xurgufta Puntland ka dhexaysa sida uga falcelinaysaa ay run tahay oo ay daacad tahay, oo teenu ay aanay daacad ka ahayn dagaalku. Waxaan soo qaadanaya, tusaale u soo qaadanaya, xukuumadda Puntland waxay ka tidhi Premier Bank.
Waxaan maqlaynaa sidoo kale oo documentiska lasoo bandhigay ay caddaynayaan Premier Bank inuu yahay bangiga maaragtay maalgeliyey abaabulkii koowaad intaan lacag soo bixin ee e-visaha nidaamka lacagtiisa lagu ururinayo. E-visaha ceeb buu Premier Bank ceeb buu lugaha la galay, ethicskii baacmishirka ayuu ka gudbay. Dadka Soomaalida akoomada ku leeyahay ha kala bixin lacagtooda si albaabada isugu dhuftaan oo ciqaab ugu noqoto dulmiga ummadda Soomaaliyeed uu kula kacay.
Wasiirkaas xukuumadda Puntland matalaya wuxuu ka sheegay intii runta ahayd ayuu ku dhacay oo ka badheedhay. Laba Premier Bankna ma jiraan ee midun baa jira. Kiiskan loo haysto ama uu inaga galay bangiganina ma aha mid dusha laga saarayo ama ay iska difaaci karaan ama laga been abuuranayo. Waa mid ayaga siyaasadoodaba ku jiray. Ayagaa maalintii la furayey afkooda ka sheegay. Nin u hadlayey bangiga ayaa afkiisa ka sheegay oo inay siyaasaddaa galeen iyo inay arrimaha immigrationka galeen iyo arrimaha maxayda ka baxsan ganacsiga inay galeen. Markhaatiga ugu weyn iyagaynu u haysanaa. Mar labaad baan idinku celinayaa, waa kan sarkaal sare oo u hadlaya bangiga oo arrintaa qiranaya.
Immigrationka iyo laanta socdaalka waxaan mar hore ka wada hadalnay sidii loo suurtogelin lahaa in la helo Somaliland e visa. Maanta waa aragteenoo fiisayaashiina markaad dalbanaysaan dee online baa lagaga dalbada dunida badankeeda. Innaka qofku maarata uu soo dalbadaa, warqad baa loo diyaariyaa, airportka la geeyaa, waa taqaanaan processka intaa le. Waxaan doonaynaa adeegiina fududeynayaa in la diyaariyo Somaliland e visa oo dadka ajaanibta ah iyo dadka martida inoo imanaya iyadoo halkooga joogaan maaragtay ay ka soo dalbadaan, subscriptionkii lacagtii feegiisaa kusoo bixiyaan, marka iyagoo qanacsanna ay maaragtay waddanka yimaadaan. Taana weliba waxaan diyaar u nahay oo ballan qaadaynaa inaan hay'adda socdaalka kala shaqayno systemka hawsha iyagana u fududeynaya. Hadduu diyaarsan yahayna waa walfalilahi alxamdu.
Hadalkaa ninkaa afka bangiga ku hadlayay markhaati ka weyne ma jiro. Waxaa keliya ku kala bedelan yihiin arrinta dhacday iyo arrinta maalintaa uu ka hadlayay waa Somaliland iyo Soomaaliya. Maalintaa Somaliland baanu laanta socdaalka Somaliland baanu la shaqeynaa iyo fiisahaanu maxay ka shaqeynaynaa annagu ayuu yidhi. Intii uunbaa Soomaaliya loo bedelay. Yacni halkaas waxaa markhaati uu isku furayaa inay ka baxeen arrimihii ganacsiga oo ay kuwii dowladaha ay dhex fadhiisteen, ay ku dhex jiraan. Tan dambe maxayday ay naga galeenna waa mid markhaatigeedii lahay oo aanay dafiri karin. Waxaa keliya qiil ka dhiganayaan waxa weeyaan banki Premier Banka Hargeysa iyo ka Xamar baa kala soocan, ka Boosaaso iyo ka Xamar baa kala soocan. Waxaa la Puntland iyo Somaliland wax ka jiraan ma jiraan. Waa qiil aada u jaban iyo been aanay ummadda la hor iman karin. Madaxdoodu ma hor iman karaan boardka bangigu leeyahay iyo saraakiisha ugu sarreysa bangiga lama hor iman karaan ummadda. Waxaa Marka arrinta ay Puntland ku dhiiratay waa mid ay Somaliland xukuumaddeedii oppositekeeda samaysay oo iyadu ay difaacday ciddii wax naga gashay. Waana markhaati bay u tahay xukuumadda Somaliland inaanay arrintan daacad ka ahayn, dagaalka hawadana ay qayb ka ahayd, e-visahana ay qayb ka ahayd. Ninka taa difaacay baa maxay e-visa difaacaya ayaa hawo difaacayaana waa meel xalay u tegay. Xalaali iyo wax ka jira ma jiraan, caddayn baynu ku haynaa. Taasi waa qodob yaabka yaabkiisiiya. Yaabka labaad ee idinhaya waxa weeyaan maxaabiistii iyo Xasan Sheekh. Dhowaan bay ahayd saq dhexe inta la weeraray in xabaddu dhowda gurtay maxaabiista ku xidhan Laascanood. Markii la yidhi Xasan Sheekh ayaa la wareegaya, hadalladii Fardhiya maalintii dhaweyta lahaa ee uu inagu caayayey ee uu maxayday haddii maxaabiista ka hadlayna waxaa kaliftay weerarkan lagu soo qaaday maxaabiista saqdii dhexe. Yacni halkaasay arrinta maxaabiistu maraysa. Xasan Sheekh hadalkiisii maxaabiista ay ka wada hadlayeen Firdhiye iyo Somalilandna habeen iyo maalin way ka wada hadlayaan, khadka way isugu jiraan. Nimanka ale dagaal baanu ku jirnaa iyo hawaan isku haysanaa, wallahi khadka isugu jiraan. Aniga haadii maray, yacni niman dagaal ku jira ma aha, ayaan been laydin sheegin baa le shacabka reer Somaliland. Maxaabiistuna waa kuwaa Fardhiya uu qiranayo inuu saraakiishana maxkamad saari doono. Saraakiishii u dhigmaysa kuwaana waa kuwii lagu sii daayey qaraabada ay ku sii daayeen qoyska madaxweyne Ciro oo ay xidid yihiin maamulka Puntland. Arrintaasi ishaha lagu hayo. Xasan Sheekh imaatinkiisa ogolaansho wuxuu ku imanaya xukuumadda Ciraa. Arrinta maxaabiistuna waa ogolaansho arrinta Ciraa. Niman saa isugu walaaqan oo isku mulaaqan ayaa inala dagaal baan ku jirna. Waxba kuma jiraan dagaalka, innagaa ku jira. Shacabka reer Somaliland baa ku jira oo difaacanaya dalkooda iyo hawadooda iyo bannaankoodaba. Halkaasina waa qodob. Yaabka kale waxa weeyaan xukuumaddii lagu wareejiyey dastuurka iyo shuruucda iyo dowladnimadu waxay maanta maraysaa inay shuruucdii iyo dowladnimadii iyo wixiiba iska dhigtay oo ay maraysaa hebelow dir dhaba tag, Suudaan hebelow la soo hadal ugaaska Ciise. Yacni oo halkii ugu liidatay dowladnimadii oo la baabiinayo o la burburiyo weeyaan. Waxaa waddada ka furayd waxay ahayd inay iyadu shuruucda dalka ku taliso. Xeerka Ciise waxaa ku filaa war dastuur buu dalkani leeyahay, Somaliland baa la yidhaah. Ciisow, Ciisaha Somalilandow, dastuurkaa soo maro, xeerkaaga dastuurka Somaliland soo waafaji, kaasa mid walba ka horreeye, caasimaddana ku furo. Intaasaa ku filayd. Salaadiinta joogta Somaliland kililka shanaad waxay doonta kama samayn karto, Jabuutina kama samayn karto. Waxaa laga ilhelay waa xukuumadda weyaan maxay bilaa go'aanka ah ee bilaa shaqa, bilaa aqoonta ah ee garashadu ku yartay. Ciisaha dir dhaba degani inuu u soo hanjabo xukuumadda iyadaa laga arkay. Iyadaa marna Ismaaciil raalli gelinaysa, marna kolba dooqa Ismaaciil ku shaqaynaysa. Maalintii la isku laayay Daroor, ergadii laga diray Hargeysa, Cabdi Ile wuxuu ku yiri jeel baan isku guri doonaa, Jigjigaan u qaadaya arrintan aniga taalla ka baxa, xuduud bay naga dhexaysa. De xaqna wuu lahaa. Intaasay odhan kara laaday tani, intaasay odhan kara laaday. Dastuurkii iyo shuruucdii aynu dhiganay oo dhan waa la laabay. Waxay wadataa guddidii buurta Gacan Libaax iyo kuwii ka soo rogay ayay inooga dhigaysaa dastuur iyo shaqo. Haddii salaadiina shaqaynayso, maxaynu dowladnimada ku falaynaa? Miya reer walba suldaankooda uu wato? Waar dowladnimada ciyaarta laga daayo, waar dowladnimada ciyaarta laga daayo iyo baabiinta la baabiinayo. Caqli lamaydaa niman, hoggaan lamaydaa niman, talo lamaydaa niman, qayluun baa la timaadeen iyo biibiile iyo buurafuul. Wataa madaxweyne dhan oo kolba laba nin oo reerkooda diraya, xagee lagu arkay? Goormay noqotay Somaliland dal reer Sheekh Saxaaq leeyahay? Saddex nin oo saaqa waa diray oo ciisanimo iyo saaqnimo loogu kulmay dir dhabee, ma sax ba? Markaasaa madaxweynaha adduunka lama arag waxay samaynayaan, waana meel ka dhac iyo dowladnimadii lagu ciyaarayo. Fardhiyahaasa ka kalsooni badan, halkuu siduu doonaya u hadlaya, wuxuu doonaya ka sheegaya, Wuxuu diidan yahay sheegaya, laakiin Ciro ma sheegi karo wuxuu diidan yahay. Laba dumaroo isku boodina, wallahi aanu odhan karin heblaayo adaa qaldana joog, inaanu odhan karin. Aniga haadii maray yaabka yaabkii waagii baryaaba yaab leh Faysal.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamyamokalo yalamlaynaya ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayaxgeesana mayaxabura mayaxashina mayaxgeesana waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis waa yaab iyo yaabka yaabkiis sidayay anbaday sidayay anbaday waan yeelaya